لا نبي بعد محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahadle mar hor iyo mar dambaba nicmooyinka faraha badan ee Rabbi subxaana wa tacaala dusheena uu ka farabadiyey, ay ugu horeyso nicmada islaamiyadda iyo iimaanka, ayaa Allah ku mahadsan yahay. Sidoo kalena waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan ee halka fadhida, gaar ahaan dhalintan ururka wax dooranaya iyo intii hore soo shaqaynaysaba. Dhallinyarada la odhan karo bulsho marka la qiimeynayo ama la fiirinayo bulsho aayaheeda dambe, culamaau tarbiya waxay dhahaan waxaa laga eegaa bulshadaas aayaheeda dambe suu noqon doono dhallinyarada zamankaa joogtaa sida ay u nool yihiin. Sidaa daraaddeed inay dhallinyaradu iyagu markaasi ay la yimaadaan afkaar, isku xidhnaadaan, kooda markaa liita ay baritaaraan oo kor soo qaadaan, wax walboo markaasi soo wajaha wixii xun iyo wixii xuniska qabashadiisa iyo wax wacan taageeridiisa. Ururada noocaasa kolaha ka shaqeeya ee ururkan inuu ka mid yahay, waxaan leenahay Rabbi subxaana wa tacaala ha idin garab galo. Ilaahay howlahay hayaan oo howlihii maamuladu iyo dowladuhu ay qaban jireen waxaa laga waxbixin doonaa insha Allahu tacaala waxqabadkooda. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisa mar walbaaba wuxuu ku soo celceliyaa ahmiyadda ay leedahay midnimada iyo ummaddu inay mid noqoto oo isku duubnaato. Waayo ummaddu hadday mid noqoto ay isku duuban tahay, inteennan oo haddeer halkooda fadhina haddaynu gaar u tilmaannaba waxaynu go'aan ku gaadhno waynu fulin karnaa oo wax yaroo fudud bay nagu qaadanaysaa. Sidaa beddelkeedu waxa weeye haddaynu kala afkaar nahay oo nin walbaaba qumanihiisu goorta ugu jiro, nin walbaaba inuu gaadho iyo inuu gaadhi waayo iyo inuu meel dhexe ku habsaamo, waxyaalo fara badan oo haddii la wada socdo aan dhiceen baa yimaada. Sidaa daraaddeed baa bulshadana waxaan rabaa inay dhacdo inaynu taageerno ururada dhallinyarada noocaas oo kalaa, ururadana dhammaantood ay isku wada xidhnaadaan oo iyagu wada shaqeeyaan waa qodob muhiima. Wax walba oo markaasi la qabanayo ama wax walba markaa inay soo wajaho howlaana inaynu kala shaqayno oo dhallinyarada la firfircooni geliyo waa qodob muhiima. Waxaynu isu dardaarmanaa markaa Rasuulka sal alay wasalam markii uu dirayey Mucaad ibnu Jabal iyo Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhum magaalada Madiine markuu u dirayey, dardaaran baa nabigu siiyey. Magaalada Yeman markuu u dirayey dardaaran baa rasuulku siinaya, iyaguna way baxayaan. Tadaawaca walaa takhtalifa, waxaa samaysaan ha iskhilaafina, markaasi tayasara walaa tucasira, tadaawaca walaa takhtalifa baa nabigu kula sal alay wasalam. Dadka markaad wuxuu sheegaysaan arrimaha u fudaydiya, ha ku cuslayninoo diinta dadka culaysa kaga dhigina, ha iskhilaafina qolyihiinan hawsha wadaa nabigu ku yiri sal alay wasalam. Markale rasuulku sal alay wasalam ummad isagoo cabiraya waatuu ku tusaalaynayay almuslimu lilmuslimi kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan. Muslimku muslimka kale wuxuu yahay dhismo oo kale. Tusaale basiida, gidaarkanaynu hadda hoos joognaa wuxuu ka dhisan yahay oo la isaga geeyey intaas oo nooc oo laysku dardaray. Haddii la kala sooco oo dhagaxna gidaar meel cidlaa la geeyo, biyahana meel la geeyo, dhoobadana meel la geeyo, macquul maaha guri inuu soo baxo. Markii intaa la isu geeyey baa waxaa ka dhalatay in guri la helo.
Ururkaasoo maanta aynu isugu nimi bisha oo 20 ah bishii toddobaad 2018, aynu rabno inaynu dooranno hogaamiye.
Inaguna ku dooranna markaas si cadaalad ku dheehan tahay, ummaduna ay rabneen markhaati ay ka noqoto. Muxuu hayay?
Labaad marayo, anigoo ah guddoomiyihii hore ee dalladda Wadajir, Ismaan Maxamed Cali. Runtii dalladani waxaa soo martay marxalado badan oo kala duwan. Marka koowaad waxaan mahadnaqayaa marka koowaad iyo marka labaad dhammaan hooyooyinka, cuqaasha, waxgaradka, ururada hadda halkan fadhiyo aan ku casunnay.
Saddex cod marka 21-ka cod saasuu ku dhan yahay. Sidaa daraaddeed wareeg labaad baa lagu gelaya, maadaama ay isku soo dhow yihiin. Haddii Ilaahay insha Allah wareeg labaad baan insha Allah.
Markaa raggii soo abaabulay iyo sida ay u dhacday iyo ambareelaha ama dalladan Wadajir, runtii aad baan ugu bogaadinaya. Waxaan isleeyahay waaba hab casri oo weli mandiqadeennaba aan ka dhicin baan isleeyahay runtii. Wixii yaree matalan ba erarisana dee waa laga baranayaa oo dib baa loo saxayaa, laakiin doorasho si xaqa u dhacday bay ahayd. Annaga haddaanu nahay, anoo ku hadlaya magaca guddida sagaalka ama runtii sharaf ayay tahay inaan saaka ka soo qayb galo dhallinyarada Wadajir doorashadeeda iyo nidaamka ay u shaqeeyaan iyo aan wax badan runtii aan ka ogaanay aanaan awal kaba ogeyn. Dushaa waa la iska arki jiray, laakiin ururkan inuu yahay urur aad u ballaadhan oo nidaamsan baa saaka halkan nooga caddaatay. Inkastoo aan wada shaqayn badan ba aanu lahayn, awal ba aanu wada shaqayn jirray, misna waxay igu sii dhiirigelinaysaa inaanu si fiican u wada sheexo dhallinyarada aqoonta leh oo xagga ganacsiga xoog la saaro, xagga job creationka iyo shaqo abuurista ama small businesska in laga qayb qaato, oo wixii dee ay noqdaan fruitful ama wax midho dhala ah. Eeg, urur haddaad samaysay waa inuu tallaabooyinkiisa horumarineed ay muuqdaan, laakiin haddaad iska shirto oo meeting uu iska noqdo dee macna male. Laakiin waa in wax tangible oo la arko oo la Wadajir baad samaysay foundationka ganacsigaas iyaga abuuray.
Ka codsanaynaa inaad waxa kalena u sii habaysaan. Anigu laba qodob oo yaryar baan ka hadlaya. Labada qodob waxa weeye, waxaad tihiin dhallinyaradii ama jiilkii soo kacayey ee dadka, waxaana laga eegaa ummadda dhallinyarada, ama gabdha ha ahaado ama wiilal ha ahaatee. Waxaad si fiican bay intan u muuqataa, laakiin intan maaha. Dhallinyaro badan oo aan nidaamkan ama u dhisnayn ama aan tacli ah intiinan ama tacliinta hore ugu socotay ama fekerka fiican qaadatay, inta fekerkoodu khaldan yahay ee nooc walba ah inaad tala siisaan, inaad u gudubtaan. Waxaa jira haddeer dhallinyaro badan oo fadhida Buulaqodax, kuwa madaxa dhan xiirtay oo dhaqankii aad moodo inay Soomaalinimada ka lumeen. Xagga gabdhaha haddaan intaa ku baydho, waxaa dhaqan baa jira aan haddeer ina soo galay oo xijaabadii iyo nidaam iyo maaragtay barnaamij kale loo gudbay iyo daawooyin laysmaray iyo afcadayn iyo wax la sheegayo. Marka waxaan rabnaa in dhaqankaas oo kale labada qoloba ay dhallinyaradan soo kortay ay badbaadiyaan oo jiilkaa kale u gudbiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax badanaan odhan lahaana odhan maayo. Errorska muuqda doorashadana kolley cid baan kala shawrayaa. Leadershipnimadu waxa weeye wixii khaldan in la soxo. Taas waa halkaa. Midda aan leeyahay waxa weeye, dadka halkan isugu yimi ama dhalin, haddaad idinku isku koobtaan, waxa weeye dhibaato weyn ayaa jirta. Anigu waxaan leeyahay dadku, dhallinyaradu ha samayso dallad muxuu ahaa ka dhaxaysa Dhulbahanti oo ay raadiyaan.
Culimo iyo codkar iyo cuqaal iyo ismima joogaan baan u malaynayaa. Haweenweyne idin salaamayaa, waana idin hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan u ducaynayaa qolyaha xilka ku guulaystay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinla garab galo oo ha idiin fududeeyo, hana idinka dhigo kuwii cadaalad ku shaqeeya. Waayo madaxnimadu maaha wax sahlan, waa xil. Xilkana waxaa weeye ninkii garanaya ayaa ka dabaalan kara. Marka Ilaahay ha idinka dhigo subxaanahu watacaala kuwii weelka guntaa laga unkaabaa la yidhaahdaa. Marka dadku ismaamulaan oo qoyskiisa ka bilaabaan oo qabiilkiisa ka bilaabaan ayay qarankana u gudbaan. Marka ururku hadduu iska sii dhisnaado ama uu shaqeeyo ama uu noqdo mid horay u socda, marka Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa kuwii tacabka ay ku soo tabceen uu midho dhalo oo midhihiisa la gurto inaad dhallinyaray noqotaan.
Anigoo ah xubin ka mida, markii horena ahaa agaasimaha Wadajir, haddana ka mid ah xubin kasii mid ah Wadajir. Dhegaysi wacan. Ayo walaayo walaayo walaayadba Hoobaala wanaagsan hoobalayay haddaba bisin waxaa laga bilaabay nin baraka male biir weeyaan oo islaamku badbaadiya oo waynu baranay rabow baska naga xijaab. Anigu hambaliyo salaam banini sida, anigu hambaliyo salaam banini sida, aan wayniyo himila dheer banini wada, ahdaafiyo hadalla badan baan caddaynayaa, ahdaafiyo hadalla badan baan caddaynayaa, habsami uma loo dareenkiinaadu furaa. Haddaan inii taabta taariikhdii uu lahaa, amase aan sheego taariikhdii uu lahaa, dhammaan gayigeen, dhammaan gobolkeena caan buu ka yahay cadan, dhammaan gobolkeena caan buu ka yahay cadan, kuwii isku soo hirtee soo amuuma noqda, kuwii hamiyeeshee anuun goobin noqda, kuwii hamiyeeshee anuun goobin noqda. Iifkana raaxiyo ku noolada nolol macaan, ma